Dhimatay yaa wixii ciidan aad lahaydeen reer Qaatumow la qaaday halkaa wiil qoor dheer ama Mudug oo dhanba ama de goboladii Daarood oo dhan ma garanayo Maraxaninu ku jiray, yacni halkaa Xamar lagu duulay, Xamar la tagee dowlad maruun madaxweyne idhaha yaa ayaa waxay qaar leeyihiin waxaa warqada ku qoran 3000 oo reer Puntland oo Majeerteena baa ku dhintay meesha la yiraahdo Muqdisho. Loo noqon maayo, dib loogu noqon maayo. Nin aan Majeerteen ahayn inuu madaxweyne ka noqdana ma ogolin, haa, ma ogolin. Soo inagii soo cararnay, kabaheennii soo qaadanay ee guryaheeni nimi, aynu iska fiiqfiiqano guryaheenna, innagu aynu wax ku heshiino. Maanta waxaa soo wada baxaya 500 oo nin oo Daarooda oo wada madaxweyne dooranaya doonaya. In adeero reer walowba isdiyaari, diba u dambaysa laysku guuri maayo. Halkan xajkiina garaad u daa, xajkan cid waliba ha iska timaado, hala helo dadka faraha ka qaad. Dashiisha waa aragnay runtii iyagoo hadlaya oo Khaatumo taageeraya oo maxay tahay soconaya oo tegaya Laascanood waa aragnay, laakiin maalmahan oo dhan meeg bay noo haystaan oo I don't know waxay ka hadlayaan, laakiinse ma fahmin. Marka war guulaystaan idin leenahay, kolley walaalaa tihiin, laakiin maamulada inoo kala leexiya.
Haa, inaad Samsam soo dhawow, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay inaad
Maamulada inoo kala leexiya, intaasun baynu isku haysanaa. Ku socda.
Haa, inaad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Iska kaftabayna meesha. Haa, xoogaa runtana waa isu yara sheegaynay, qofkii runta ka kululaaday yeelkadii waxba nagama gelin. Haa, war soo dhawaada asxaabta.
Sidoo kale gabdhaha maxaa looga gubanayaa?
Wareer
Gabdhuhu miyaysan hadal lahayn oo ma garanaysaa?
Maye, gabdhuhu xaquuqda ugu badan naadir
Adeer wakaa
warkaalay Xaabsadow
iyaga iskale.
Haa, ayaan laga guban marka ayaan laga guban gabdhaha.
garaadkeenii yaa aqal inaan rugsaamaya
Islaamka ninka ku dhegsaday weeyaan odayga yar.
Wareer hal su'aal baan ku weydiinaya, Xabsadow.
Maya inaad u kaadi
Haa.
New kaalay, garaadkeeni caawa garaadkeeni caawa awood buu yeeshay ama xagee pressureka waa xagee xageesiya?
hanad, inaad u kaadi. Inaad hanad u kaadi bal u kaadi hanad arrimaha inta arrimaha meesha u kaadi.
Wareedhe.
Salaam ya garaad xabiibi.
Warhano, warhano, war ma hayside. Warhano, ninkii daraa tuu igu samey tuqol igu yeedhay oo su'aalay weydiiyey.
Warar ma u kaadi. Xabiib u kaadi inaad
Markaan su'aalihii kusoo su'aalihii markaan
Haa, wuu soo
wallahi daraa telefoonka iga
kusoo xidhay su'aalihii markaan kusoo xidhay iisig su'aalihii
roonanaya ninkan, wuu soo roonanaya hadda.
inaad u kaadi telefoonka iga war u kaadi waa
markaan kusoo xidhay wuu iga cararay wiil yar hiidku gaadhay saa wiilkii baa igu socday maalintii oo dhan. Marka anna gabadha waxaa doonay caawayta ku socotay inay xirto.
Inaad maya hadalka wallahi War may telefoonka iga damay u kaadi inaad may nin baa markaa ga tegay gabar
Kaama dabayna kasbay ahayd.
Waa u tugayaa miskiinka, waa u tugayaa.
Hadalkii daayay horta hadalkii daayay oona gabdhaha ilma adeerada inay la hadlaan ma diidayaan ama ay falanqeeyaan wax meesha ka jira, laakiin anu marna u jawaabi maayo gabadhan adeertay ila hadashay hadday majeerteena caydo.
Waaba ii jawaabtay adeer, waa ii jawaabtay, wataa qoraalkaagii halkaa yaal.
Laakiin hanado adigu ii dhaafi maysid, adigu ii dhaafi maysid islaamka.
War gabdhaha iga qabtaan uma jawaabi kareen inaad u kaadi.
Ha.
War gabadha iga qabtaa uma jawaabi kareen wax kale inaad eray Samsam see kugu jawaabaa.
May, wallaahi baanaa kaaga qabanay ki
Deme deme
Anigaba dee kulama
ki
kaalay islaanka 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 anna habeenkii ma rixriixaad islaanka anna.
hadlayni, in general baan u hadlayay in adeer. In general baan u hadlayay, adiga maaha, anigu maamul xumada
May hataa
War igu soo igu soo caadi wey igu soo igu
ka hadlay.
may.
soo iga dhaafay iga dhaafay.
Haa, war may gabadha waxba ma odhan, waa runteed, si guud bay u hadashay ee waraa warmay arrintaas warmay arrintaa waa la wadayaa Islaan Maxamedow, insha Allah billahi kariim.
War maya gabadh gabadh ha igu soo iga dhaafsan laakiin aad runta kuu sheegaya
Ilaa inta ilaa inta aad odhanayso.
Xaabsado inaad maya gar kugu soo noqonaysa lama galo u kaadi inaad u kaadi gar kugu soo noqonaysa adiga oo kugu soo
War wallaahi billahi annagu geel iyo wax ka badanba waa haynaa hadda. Geeli iyo wax ka badan iyo degaan iyo dhul intaba waa haynaa, laakiin Maxamed Artiyow arrintan ilaa inta aad ka keenayso.
ha haysaa dee raggii baa Anna waxaa hayaa raggii inta ka badan baayo weliba adiga kuusoo hilinaya maanta.
Dee waxa laga rabaa waa raggii inaad waa intaa.
Wallahi raggii adiga maanta kuusoo hilinaya. Yaa ilaahay yaqaan warar ninka hadda halkaa fadhiya dab hindhis ah soo ninkaa shalay ka tagta ma aha maantana sagaal xabadood baa ku taala.
War dab hindhis ma aha waxa la doonayaa niyow, dab hindhis ma aha.
Wartanaar u keenay wartanaar u keenay saddexdaas nin buu araadiniisu ka mid yahay. Ninkaa shalayna ka tegey oo dayacay weliba ninkii ugu yaraa reerku ahaa asagoo musha lagula jiro waa ka tagtay ninkaa shalay. Maantana sagaal xabadood baa ku taalla aduu sagaalka xabadood darta ugu dhaceen. Anaa kuusoo koriyey shalay maanta garabkaan see ku heli lahayd adeer. Haddana maanta ninka aanu kuusoo korin lahayn see ku heli lahayd maanta garabka intaa la adeer. Waxaa la rabaa inaa maanta aniga ii mahad celisid oo ay tiraahdeed curad ka fiican curad Maxamed Harti ninka la yidhahdo nin ka fiican ma jiro. Markaasa maanta waxay leedahay aniga nin kaa xun ma jiro reerkii baa dayacda. Oo maxaa reer ku dayacan? Reerka shalay intaa geelooda ka dhacday aan la cararnay oo muska la gashay kii geela kula raacay soo cidlada kaga tagtay oo aan dinta intaa ka dagay soo kaxeeyey baa ilada iga dabay oo kaalay waxa weeye geel ila cun oo meelaha igula qalo see kaga dima ciyaalkii yaa uga shaqeeya anugu oo dumarkii yaa uga shaqeeya oo hooyaday umo yaa uga shaqeeya anugu war qof baktiyey baa tahay.
Islaan Maxamedow may maqlaysaa? Islaan Maxamedow may maqlaysaa?
Xaasha lilah. Haa inaad
War may maqlaysaa Islaan Maxamedow?
maqlaya gareed haa.
Haa, bahasha ilaa inta aad ka keenayso aniga geel baad ii dirtay, geel iyo eediisa waa qaatay. Waa ogolahay wixii geelaa iga qabtaa.
Haya.
Waa ogolahay waxa weeye waa ogolahay khaladkii aan galay, laakiin khaladkaad ku jirta qaado.
Rag waa hayaa socday.
Rag waa kii kala gar qaatay inaad aan kala gar qaadano.
Biyo xaabsa gala, xaggee magaalada joogtaa inaad magaalada ku nooshaa? Soomaaliya ma joogtaa?
Maxay tahay duunyadii duunyaadii haysataa dadkiina kaama hayo.
Wareer, su-aal looga jawaaba, xaggee joogtaa inaad xaggee joogtaa?
Qabsada Widhwidh buu joogaa, ku soco.
Inaad waxaad samaysaa subaxa beri subaxa gaariga Werwer ilaa iyo meesha la geesanay ku geynaya anaa qabee intaad soo baxday habeen dambe beri subax gaari soo raacday geesanay.
Maxay garaadadu hadda u mari waayeen haddii degaan nimanku degan yihiin geesa gulihii Liibaan Gashle? Maxay u tegi waayeen deegaanada?
Inaad garaadada meel walba marayeen, bal u kaada horta inaad
Haa, guri kastoo hartileeya marayeen, maxaa dhacay?
Inaad ma gaaraan garaadada halkaasi, bal aduu intaad subax gaari soo raacday waxaad tagtaa Geesaley, waxaad tagtaa Xaabooley, waxaad tagtaa Murcanyo, waxaad tagtaa meesha la yiraahdo waa nimankaa meesha jooga ma kaaga shekeynaya. Ceelaanyo tag, waddanka intaad tagtay inaad soo fiiri nimankaas dhulka degan yihiin iyo barwaaqada ka muuqata. Wallaahi qaar baa xataa weli garanayn in waddanka Siyaad Barre uu joogo inaysan jooginba. Yaman bay ganacsiya ku leeyihiin. Waxa weeye waxay haystaan wixii la oran jiray waxay dhoofiyaan beeyada iyo fooxa. Gaajada kaa muuqata kama muuqata nimankaa maanta, alxamdulilah, niman barwaaqaysan oo kalluun wallaahi billahi tallahi waa ku
Warda islaamka iska day, hadda waa xanaaqay, iska day islaamka. War islaamka
wallaahi wallahi ma xanaaqi maynaad. Marka inaad nimankaas sida gaari soo raacdid halka ugu tag, ha anaa gaariga xataa qabo wallaahi.
Ka dhaafar nimanyo ninka daaya. War ninkaan weligaa qiraal ka heli maysaana, daaya ninka.
Maya, islaamka daaya, islaamka daaya, cawo dhan baa ku soconayseen, iska day islaamka.
Maamulka Puntland, maamulka Puntland shalay aan wada dhisanay oo harti oo dhan wada dhisteen oo darada dhan wada dhistay, sidaad waxa weye maanta xoogaa inta oo goosatay ula caradhay oo kale, saa shalay geel ula caradhay weye nimankii shalay ka caradhay.
Cabdiraxmaan Harti horta isaga 17-ka xildhibaan baan u dhiibayaa iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Inaad ogaadi, inaad ogaadi nimankaas shalay inaad ogaadi warda xaabsu, inaad ogaadi nimankaas shalay ka caradhay, maanta maxaa haddana uga caradhay?
Aan Puntland ku leeyahay saamiga Puntland aan ku leeyahay oo dhan.
Ii sheeg. Shalay nimankaa waaba ka caradhay, geela baa ka dhacday. Maanta dhulka Harti nimanka wada joogteen oo dowladda Harti wada lahaydeen, maanta xagga uga tagtaa nimankaas? Cabdiraxmaan Harti maanta xagga uga tagtay nimanka maanta xagga ka aaday?
Maamul cusub baa soo kordhinaa dalka, waa maamul goboleed. Maamul cusub baa intaan soo kordhin faa'iidaanu Harti u keena tiri eed ma ahayn.
Maamulka Hartimana Dhulbaanta askare hal qof oo Harti xilka haya ii sheeg. Hadda kuwaan Sanaag ah magacooda wataa xilma ka hayaan. Warsagele xil kama hayo, dhulba Majeerteen xil kama hayo, Geesi Guula xil kama hayo.
Dee adigu miyaad soo dooranaysaa?
War xabso, war xabso, war xabso, adigu sheekada waa xumaysay ida. Ah, war islaan maya.
Sanad ka hor baan gogosha dhigay inaad ii kaadi.
War maaha.
Ninka hadda waxa weeye ninka koowaad ee Harti haddeer ku xidhan yahay ee la sugayo ee isimadii leeyihiin annagaa kala maqanayna suga, inaadan waa Maxamed Harti. Hartiga kaloo dhan waa diyaar.
Oo xaggee laga sugayaa? Xaggee laga sugayaa?
Labada reer aan ahayn mooyaane.
Rulaas caanaa shalay dhex taagnaa, ismadeedii shalay laas caana dhex taagnaa yidhi. Maxay tahay sugitaanka la isugu yahay? Xaggee ku maqanaa?
Waa iyaga haddaadan xogta dee la socon Islaam waa meesheeda, laakiin xogta raadi. Hadda waxa weeye annaga gogoshu waxay naga taallaa Laascaanood, caasimaday taallaa, Harti bay u taallaa, Daarood bay u taallaa.
Inaad ogaadi haddaad gogol dhigaysid
Xitaa ugaaskii Mareexaan baa yimi oo waad ogey, waa kii ku baaqay.
Inaadana xabsow sanad iyo dheeraad bay taalaaba dee iminka 2 sano
Haa, nimanka la sugayaa waa Maxamed Harti oo le waxa weeye islaan hebel baa la sugayaa, boqor hebel baa waxa weeye waa
Jaagle laga baqay weeye meesha.
waxba
isu soo annagaa isla soo faqayna. Inaadan xaggaasay jirtaa gogoshaasi oo waxa weeye laga sugaya nimankaasaa la sugaya.
Wareer, dastuurka Puntland baa ku jidhaan. Haddaa rabtaan dastuurka inaad ka go'daa okaan, haddaa rabtaan dastuurka Puntland ka okaan, hadalkiita
Ku daaya war islaamka hadalka uga baxa. Haye, war islaan.
Haddaad dastuurka Puntland ka go'aysidna ma jeerteenkaama goyn karin adeer. Harti oo dhan, Daarood oo dhan, Mareexaan leh, Ogaadeenka shala markhaatiga noo ahaa, dir iyo sheekhaasha Puntland degan dhammaan intaa isugu yeedhid oo nin walba waxa weye meesha fadhiisisid, marka ayagoo codaha kuu qaada inaan goodin adeer. Iskama goyn kartid.
Dastuurka Puntland inaadan waa Garaad Jaamac iyo boqorka, labadaasina way iga saareen mawaalantay adigu waxay labadaas yidhahdaan ba dastuur u ah Puntland.
Waxaas waxba kama jiraan adeer, waxaas waxba kama jiraan. Meesha tan haddii kalena intaa meesha fadhididna hadda waxa weeye meesha la Laascaanood iyo Werwer iyo Buuhoodle anigu dhammaan waa magaalooyin Puntland bay igu aqoonsan yihiin. Waxay ugu jiraan waxa weeye waxay ugu jiraan baalka la yiraahdo, waxay ku jiraan dastuurkayga, waxay ku jiraan dastuurka Puntland, waxay ku jiraan qaaradda Puntland bay ku jiraan, kamana bixi karaan. Waxay kaga bixi karaan oo intaasoo afti u qaada weeye bulshada kasoo jeeda Saaxo iyo Galdogob iyo meesha la Tawfiiq ilaa iyo meesha la Murcanyo ilaa iyo meesha la Laascaano dabadeeda ilaa iyo Sanaag meesha ugu dambaysa, bulshada degan oo Daarood iyo Dir iyo Sheekhaal iyo Jareer iyo Raxan Weyn ah oo Puntland ka tirsan baa kamid tahay.
Islaan Maxamed inaadan may maqlaysaa?
Hal tuulo hadday go'aysa Puntlandna waa in isla ogolyahay adeer. Hadday aragtidna waxa weye iska carood dhib malaa walba geel bay taa dhacda soo noqota.
Inaadan horta Puntland dastuur, inaadan Puntland dastuurkeeda horta waa dhaqanka weeye. Dastuur buug ku qoran oo la raaco oo qaynuuna Oo Puntland xeer u ahoo kala qabtay inaadeer ma jiro. Waynu isla ognahay, rag wada xogaala baynu nahay. Waxaynu ognahay inaadeer haddii dastuur jiro, inaadeer waxaa maxkamad la taagi lahaa sarkaalka la dallacsiinayo intuu maatada iyo hooyada rasaasta la dhaco, haddana la dallacsiinayo, darajada loogu darayo. Waa inaadeer dastuurku qaban lahaa. Inaadeer wuxuu qaban lahaa ka ereboodka qoriga isla hortaagaya ee intaasoo qof oo waxa weeye halqulaahiya, inaadeer qoriga madaxa ka saaraya. Dastuur ma jiro inaadeer. Dastuurka Puntland inaadeer waa dhaqanka odayaasha weeye, beenyayna sheegin.
May Dastuur iyo maxkamad badan kala aqoon dee.
May, horta isug, horta isug, horta inaad Inaad isugde, Islaam Maxamed, walaahi waa xaqiiqada dhabtaa ee dastuurku marka khilaaf dhex galo Puntland waynu ognahay, looma eego dastuur, lama aado.
Maxaa isku qabsan?
Haddii uu jiro waa la aadi lahaa, dhaqankaa loo yeedhaa. Maxaa dhaqanka loogu yeedhaya haddii dastuur jiro? Muu kala saaro? Muxuu dastuurku u dalacsiinayaa Jimcaalo dambiilaho dadkii laayay hooyooyinkii iyo ubadkii? Muxuu u dalacsiinayaa ina Diyaano oo intaasoo qof waxa weeye qarxiyey?
Inaad okaada ninkii shalay soo dhex fadhiis, soo hor fadhiisanayay meesha la yidhahdo Garowe oo laba kusoo duulaya Axmed Karaash buu ahaaye. Inaad waxba yaan lasku eedeertaay. Puntland waa loo wada siman yahay. Dhoobada okay, dhoobada roodi Deni waa isku dagaalay, waxaa isku dagaalay Jimcaalo iyo ninka la yidhahdo waxa weye nimankii Puntland. Deni waa isku dagaalay, ciidan Casmaan Diyaani Deni waa isku dagaalay, Axmed Karaash iyo Deni waa isku dagaalay, Harti oo dhan waa isku dagaalay. Dhib ma laha taas, waa wax waa dad waxa ka dhexeeya wey, ilma adeero isqabsaday wey.
Dee intaba dhaqan baa haddana marjac u noqotay, soo ma ogid?
Laakiin caawa waxaa Inaan ukaadi, laakiin waxaan ugu eedeynaysa shala waxay ahayd markaan geela dhacay maxaa noogu oran walaal joog, maanta gacanta ku qabanaya. Marka maanta waxaan ku leeyahay walaal dhulka Harti maanta ma kala jaraysid, gacantaan ku hayaa, joog baan ku leeyahay. Maanta curadka maanta ku qabanaya hadduu shala ku qaban waayey garaad. Hadda waxaase maanta nagu haysta waxay ahayd shala markaan geela dhacaya Harti maxay qaban weyday, maanta gacantaan ku hayaa marka dhulka Harti maanta kala jari.
Marka marka hadda caruur baan ahaa hadda, waxa weeye ninkaa nin hadda kuleed baan ahaa xoog leh muwaalantahay adiga. Hadda marka isku
Hadda ninkaas SSC ninka waxa uu sheegaya waa ka dhab, waa serious.
Inaadan ukaadi, inaadan ukaadi, xaafsidow, xaafsidow ukaadi, inaad kaftamaya asasay waa kaftamaya xaasha la yidhahda wallahi isa dhabiga ahayd kaftamaya xaasha.
Inaadan wallahi billahi tala jacaylkaaga ka sheekeynaysa ay ku soco waxbaa reebi.
War wallaahi kaftan maahani, waa wax la wada aaminsan yahay.
Annagu Madaxweynaanu leenahay inaad barooranayso baanu daawanayna.
Daaya odayga, odayga daaya.
Lafaha ayaan la isqabsan go'naya aamina.
Ilaahay baan ku dhaartay rag baa u dhintay inaadeer
Odayga daaya.
Wareer Ismaaciil Mire soo qabo sida xalay hiidku gaadhu maqan yahay, soo qabo.
buruq iyo buuqlaan iyo Way dhimatay sheekadaas.
Daaya odayga, odayga daaya.
War karnaylkii soo qabo abwaankii.
War odayga daaya. Ismaaciil oo giftiga soo gal.
Adduunka la gadiyaya haddii la yidhaa.
Daa inaadeer samsamey, samsamey daa.
Waa laakiin reer magaalku hadal buu ku dhamaystaa baa la yidhi, kaftan buu ku dhamaystaa dhax ama nin la dooda ninka
Islaamku muxuu sameeyey?
Haa, islaamku wuxuu ku leeyahay
usoo saara ama dee waxyaalaha
Islaamku mayk buu qaatay.
islaamku wuxuu ku leeyahay Islaamku wuxuu ku leeyahay haddeeraan ku qaban karaa berigii aad shan iyo toban inaad Berigaas shan iyo
meeg toos wey ninkani waa dhabayac weyn weeyaan ma garat.
Daaye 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 ninka odayga daaye.
toban jirka ahaydna kuma qaban karayn. Waryaa bal fiiri.
Daaye daaye.
Berigaas 15 jirka ahayd geela kaxaysatayna kuma qaban karayn. Maantoo aad quwad tahay oo halkaa degan tahayna waa ku qabanaya, waad maamul samaysatay. War markee waalan yahay islaamku?
War ninkan waa curad calool reerka dayac waxaan ahayn kulama jooga meesha baabaha weeye, waa miduu cunay iyo miduu caloosha dhigay.
Haddii sameeyaa maxaa waa yahay waxa inaad maxaa la dheeraa tahay ha xaabsado ma maqlaysaa garad aniga shalay.